Xilka iska dhiibaa leena, cadaaladna ma xisaxaysa, dowladna ma tiidine. Intaasaan sheegayaa.
Madaxweyne, adaanu kula hadlaynaa annagu, adaa waddanka madaxweyne u ah. Waxba nimankan ka sokeeya annagu waxba u sheegi mayno.
Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay ka fiirsato oo 10 jeer iska eegto, meel walba ka fiiriso.
Daawada, waxaan ku suganahay afaafka hore ee dekedda magaalada Boosaaso, waana halkii shalay uu ka dhacay khilaaf iyo isfahan waa dhex maray dadka shacabka ee degan guryahan iga dambeeya iyo sidoo kale ciidamo u amranaa dhammaan duminta guryaha ku yaala fagaagga hore ee dekedda magaalada Boosaaso, iyadoo uu haatan socdo mashruuca dhismaha ballaarinta dekedda. Haddaba telefishinka Dalsan oo goobtan soo gaaray ayaa la kulmay shacabka degan goobahan, iyagoo ay ka muuqato inay ka caraysan yihiin in la dumiyo guryahooda. Sidoo kaleeto waxa ay sheegeen inaan la soo siin wax tala wadaaga ama ogeysiin ah. Haddaba waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ka hadlaynaa dhibaatada maanta taagan oo ka taagan xaafadda Daabaanta ka taagan baanu dhibaatadeeda ka hadlaynaa. Annagu waxaanu nahay dadkii deegaanka ahaa, magaalada tan deegaankeedii, lafdhabartii magaaladaanu nahay. Dekedda wax aanu ku haysanaa ma jidho, hal wiil oo nooga shaqeeyaa ma jidho, dowladda tan waxaanu ku haysanaa ma jidho. Dhibaato iyo xabad iyo rafaad bay noola taagan tahay. Dhibaatadana annagu ma aanan raadinayno, iyadaa raadinaysa. Raggayagii baa shalay lagu laayay. Diyaar waxaanu u nahay haddii ayan dowladdu naga soo garbixin oo maanta guryahayaga iyo raggayaga ay laayeen naga soo garbixin, inaanu rag rag baa loo raadiyaa, xiniinyana xiniinyaa loo raadiyaa.
Anigoo ah Cumar Casiro, waxaan ka hadlayaa halkan arrintii ka dhacday shalay. Dhulkan oo ahaa dhul aan anugu ka dhaxlay aabbahay oo anugu aan iska leeyahay ayaa shalay waxaa yimid dowladda, iyadoo aan wax dignina bixin ayay dadkii masaakiinta ku jirta cagaf gelisay oo alaabtooda ku jibisay, halkaas oo ay tahay dhulkan dhul qadiimi oo ansaariya oo aanu awoowe ka awoowe ka dhaxlay. Marka sidaa awgeed waxaan jeclaan lahaa in dowladdu ay ka fiirsato waxay samaynayso, inkastoo anugu hadda aan wax dowladda arkayn, ma garatay, wax dowladda uma jeedno oo dowlad ma aragno, laakiin waxaan aragnaa inay tahay wax qaldan wixii shalay ka dhacay meesha.
Magacaygu waxa weye Baasuuko Xuseen Maxamed, ku magac dheer Baasuuko Xodaale. Anugu dadka waxaan ahay asal ahaan daabaantii magaaladaan ahay. Dadku waaba ka xagaabaxan, anugu kamaba xagaabixi jirin, 60 jirna waa ahay. Waxaana jirta meelo badan oo de inta ka hor annaga nala ka qaada, halkaa noobiyadda ahaan jirnay, Calijabaan ilaalin jiray, iyo meel halkan oo odayga Cali Filfil oo de 10-ka doolar iyo ku sawiraan jiray boqolkii hore. Marka annagu dad iska dabar daranoo dooraaba dadku nolol ku tinta, laakiin dowladdu waxay ku qurux badnaan lahayd inay dadka ogeysiiso, wacdigelin samayso. Waa laga fiican yahay dad iska hurda oo shacaba oo macnaha masaakiin oo wax walba leh in inta katarbiilar la soo qaado ama la soo qaado cagaf la mariyo. Dowladda taa xoogaa waa ku dhalinaynaa. Waxaan oran lahayn dowladda inay si degdega maarata horta arrimaha uga fiirsato, ka bacdi ay hawshooda gutaan intay ogeysiiyaan.
Waxaa dhacay wax aan qof damiir leh iyo qof dowlad sheeganaya uu samayn karin. Hanti dad leeyahay ayaa la burburiyey. Dadkii lama ogeysiinoo lama odhan ka baxa, calaamad baa la mariyey. Dadkii looma imaan, ka baxa lama odhan, alaabtiina ka gurta lama odhan, meeshaani maxay tahay lama odhan, dukumenti ma haystaan lama odhan, waa burburinaynaa ka baxa, cagaf baa la geliyey. Daarta hadda aniga iga dambayso xanaanada xoolaha odaga aabbahayaa bixiyey. Dhulkii aanu bixinnay ayaa annaga waxaan haddana la keenay in annaga laka burburiyo. Sharci shaqaynaya waxaan ogaanay uusan jirin. Meeshaan xabaday tahay afka layska gelinayo, ninkii xabad wata ama meel fadhiista marka xaqiisa la siinayo, laakiin ninka xishooda oo ka xishooda ma garanaysa inuu wax fal xun sameeyo in dusha laga maro oo dusha aanu bixinnay waa celis, maadaama annagana xaq dhowri waayey oo nala siin waayey. Waxaana u habeeyey ciidanka xaqudirirka u habeeyey ayaga iska leh.
Annagu waxaana darkii mukulka lahaa oo guryahan lahaa baanu waxaana loola yimi xabad iyo cagaf, guryahayagii baa la dushay annagoo wax aanala weydiin, haba yaraatee waxba aanala weydiin baa nalka dumiyey guryihii. Waxaannu codsanaynaa waxgaradka gobolka, odayaasha, culimmada inay soo farageliyaan arrinta iyada.
Annagoo adda deegaan ah, annagoo 200 oo sano deganayn, annagoo xaafadayada u soo halganno, magaalada dhan u halgannay, annagoo dekadu ay daris nala tahay oo ragayagii ku dhintay, annagoo furin walba oo la galo oo ragayagiiyo baabuurtayadu galayeen ayaa shalay naloola yimi. Annaga oo hurudno oo maato ah waxaa naloola yimi baabuur oo nala yidhaa laynu duminayaa, odayaashii masaakiinta dhikarka qaba nala ka laayay. Marka
Ma jirtaa wax ogeysiis oo laydin soo?
Wax ogeysiisa oo nala siiyana ma jirto. Dekadda la sheegayo shafeeceeda ma lihin, laakiin waxaan sabir Ilaahay baanu ku agdeganay.
Salaamayaa inta waxgarada, aqoon-yahana, wixii dhiig Islaam ku jiro Baa halkaa ka salaamaya. Waxaan codsanaynaa, maataan nahay, hantidayadii iyo guryahayagii bana lagu soo weeraray oo raggayagii lagu.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo wixii la caalamaalay iyo wixii taladaa la qaatayba in annagoo iska degan aan fisana la siin guryihii ugu horreeyey Boosaaso oo Boosaaso la baxay oo aan waxba la iska siin oo xeer la isu soo marin in nala ku duldumiyey guryihii Baarakallah Boosaaso, in nala ku duldumiyey annagoo degan. Waxa weeye, hadduu madaxweynuhu tala ku leeyahayna dee ha caddaysto, hadduusan tala ku lahayna dee si degdega wax uga qabto. Dadku waxay leeyihiin xaq bay leeyihiin, xuquuq bay leeyihiin. Madaxweyne, adaanu kula hadlaynaa annagu, adaa waddanka madaxweyne u ah. Waxba nimankan ka sokeeya annagu waxba u sheegi mayno, oo waraabayaasha oo dadka soo handadaya oo qoriga caaradiisa ku dagaalamaya, dee si degdega inuu wax uga qabtaanu rabnaa. Annagu xaquuq baanu leenahay. Haddii nala raraayo oo dhulka la duminayo oo waddooyinku soo daran ma diidanin, laakiin waxaan weerarkan caddaanka oo laysku wado oo guryaha iyagoo dadka degayinka tarabiilka la isagelinayo, waxaan rabnaa si degdega inuu madaxweynuhu uga jawaabo.
Caruur maata ah guryahoodii ku dhex dumiyeen ayagoon u digin una sheegin oon 4 beri iyo 5 beri xitaa aan u qaban, iska daa maalin iyo saacade. Mideeda labaad, guryihii hore oo layga soo dumiyey oo ku yaalay biijka weli wax lagu qabtay ma jiraan. Qamriga iyo xashiishka lagu
U sheegaya aniga dowladda waxaan u sheegaynaa Deni, waxaan u sheegaynaa aniga hantidayadii aan maqan, carruurtayadii oo dhex jijiiftaa, guryahayagana lagu dumiyey shalatole subaxii. Ka baxana lama dhihin. War ma cadaalad taala Puntland? Cadaalad taala Puntland lama arag. Dani xilka iska dhiibaa leena, cadaaladna ma xisaxaysa, dowladna ma tiidine. Intaasaan u sheegayaa.
Weydiinayna anagoo gurigan jiijiifna oo quraacda karsanayna oo guriga qaarka ilmihiina oo jiijiifaan aa gadaal laga soo geliyo cagafta, waa nalagu dumiyey. Waa taari shalay taari xalay waa hogno baala baraka wada taagneen ilmihii annaga waa dayacanahana.
Annagu waxaan deganayn guriga kan, waxaana noo degan xaasas iyo ciyaalka yarka, labadaas ciyaalka yarka iyo hooyooyinkood. Anagu waxaan ahay labada xaasaska mid ka mid a ninkii qabay. Annagoo joogno oo waxba lanoo ogeysiin baa cagacagaf sila subax nagu soo jarmaaday. Dowladda oo ugu sarreeya madaxweynaha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa xuquuqda aan ku leenahay iyo dhibta na gaadhay iyo ciyaalka naga dhaawacmay iyo hantida naga burburtaba in aan iyo hantida burburtaba in aanu ka helno oo sida xaq aan uga helno. Annaga wax lana ogeysiiye ma leh, wax lanoo soo sheego ma leh.
Anuu saacaddaasaan Garowe ka soo galay, matooradii laashashka way igaga jireen, gurigii waa layga dumiyey, carruurtii waa ku jiraa weli oo qaar baa carruurtii meesha rafaadsan. Waxa weeye waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu arrintan dib ugu fiirsado. Dadka notice baa la siiyaa, waxaa la yidhaahdaa war alaabta kala baxa, alaabta kala baxa la yidhaahdaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in gurigaas iyo guryaha la burburinayo la eego. Xaaladdu xaalad xun baa lagu jiraa hadda. Dekadii dekad la dhisayo weyn maaha, waa wax yaroo la dayactirayo.
Hadalka waxaan ka hadla waxa weeye, ninka in la hadlaaya waa Cali Cabdulaahi oo ku magac dheer Cali Xun. Waa suldaanka aad garanaysaan, sukiin sheegi maayo, way garanaysaan baan u malaynayaa. Waxaan ka hadlaya dhibaatada ka dhacday xaafadda tan hoose oo xeebta ah oo dekedda agteeda ah oo dowladdu ku samaysay dadka masaakiinta ah oo barakicisay. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay ka fiirsato oo 10 jeer iska eegto, meel walba ka fiiriso. Bini'aadanka waxbaa loo sheegaa, waa loo yimaadaa, waa lala shiraa, waxa la war waxaasaan qabnaa, meeshaasaan wax ka rabnaa, waxaasaanu ka doonaynaa, waxaan rabnaa ka gaashaanta.
Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Dalsan, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.